Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jabhadda lagu magacaabo OLA ayaa 90% waxa ay gacanta ku dhigtay deegaankan idhaahday Oromada, taasoo la tilmaamay inuu wax ka og yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxayna arrintan wiiqaysaa baa la yidhi gebi ahaanba midnimadii iyo wixii loo odhan jiray dalka Itoobiya. Haddaba faallada laga qoray ee ay warbaahinta caalamiga iyo midda kale lookalkaaba ay kaga hadashay ayaynu daawadayaal kaga hadli doonaa barnaamijkeena. Maxaad kala socotaa markabka Turkiga uu leeyahay ee Kinilaada F 514? Waxa uu socday iyo ujeedada ugu soo xidhay dalka Soomaaliya, xaqiiqa dhaba ayaanu idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena. Xisbiga EPP ee ka taliya dalka Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey in uu kusoo biiri doono xisbiga TPLF ee qowmiyadda Tigreega, taasoo gebi ahaanba ay garafka u daruureen kooxda TPLF. Deegaanka Soomaalida waxaa ka socda abaabulo xoogan oo lagu ururinayo dhaqaale iyo weliba garab istaag iyo weliba mooraal loo muujinayo ciidamada lagu magacaabo Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya galbeedka gobolkaasi City. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona alaaba ku sugan istuudiyaha saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, saaxiibkay Doctor Shide. Doctor Shidow, bal haddii aynu ku bilowno dhankan TPLF waxay gaashaanka u daruurtay gebi ahaanba xaaladda ay EPP ku sheegtay ee ah in ma garanaysa haddii eebeh kuusama ogol yahay ay TPLF kusoo biirayso. Marka bal maxay ahayd arrintaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. TPLF gaashaanka ayay u daruurtay. Warbaahinta Etoobiya ee saacadii lasoo dhaafay war ay tabinaysay oo ku sheegtay in xooga Tigraygu ay kusoo biiri doonaan xisbiga Barwaaqo.
Ilaa baryahanba qalqaala ku socotay.
Ha, qalqaala ku socotay baryahanba. Dee Abiy Axmed nimankaasi si weyn ayuu maaragtay u xudxudanaya ama ugu shukaansanayay. Marka war wuxuu sii daayey uu leeyahay TPLF intaa in ka badan banaanka kama sii joogi karto fagaarayaasha siyaasadda iyo maaragtay waxa looga hadlaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya, banaanka ma sii joogi karto ayaa warbaahinta Etoobiya o dhan lagu qoray, mucaarad iyo muxaafidba. TPLF t markiiba jawaab ay kasoo bixisay. Waraaq wiifto ah oo kasoo baxday xarunta ee TPLF laga xukumo ayaa soo yeedho markii baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana lagu sheegay mid aan waxba ka jirin oon sal iyo raad toona lahayn, TPLF inay ka fac weyn tahay xisbiga Barwaaqo, oo ku sheegeen xisbiga Barwaaqo inuu yahay ku hadda la yagleelay, caga fiicanna aan ku taagnayn inuu yahay, Tigrayguna ay yihiin niman intaasi ka fac weyn kana tun weyn, siyaasadooduna ay ka weyn tahay ama ka ballaaran tahay xisbiga Barwaaqo. Marka hadalka Tigray, dhowaan waxaa jiray hadal ay Tigraygu sheegeen oo sheegeen inay dowladda Etoobiya propaganda wada xisbiga TPLF ay wado oo maaragtay hadalla aan laga fiirsanin in warbaahinta lagu qorayo oo ka dhan ah qowmiyadda Tigrayga iyo gebi ahaanba xisbigaasi sidii loo waxyeeleyn lahaa iyo maaragtay jiritaankiisa meesha looga saari lahaa. Marka waxay ku cadaynaysaa hadalkan, maadaama ay laba hadal kala duwan ku hadleen, inuu xidhiir fiican jirin ay ku cadaynaysaa. TPLF iyo dowladdan inay aada u kala fog yihiin ayaa iyadana midaasi ku cadaynaysaa, sababtoo TPLF iyo dowladdu hadday isku meel wax u wadaan, wixii ay dowladdu tabisay TPLF manage wax ka Ha, mayna beeniseen.
Mayna beeniseen.
Wax la isla ogeyo la dhihi lahaa bay ahayd TPLF iyo dowladdu hadda way sameyn baa la dhihi lahaa. Laakiin haddii TPLF ay ku sheegtay been iyo propaganda hadday ku sheegtay, waxaa ku cadaynaysaa inay dowladdu weli dagaal ku jirto, TPLF lagu xumaynayo oo weli khilaaf labada uu dhex yaallo, xaaladooduna aynan mid aan fadhiyin, dagaalka Tigrayga ay ku jiraan mid iyo xiniyahooda iyo reer galbeedku garab siinayo, dee dowladda Etoobiya lagu cadaadiyey inay 2 bilood ay ku dhaqangeliso heshiiskii Pretoria. Marka Tigraygu waxaa la dhihi karaa waa niman weli ay xiniyahoodu nool yihiin ayaa la dhihi karaa.
Oo wax iska celinaya.
Ha, wax iska celinayo oo jawaabna bixinaya ayaa la dhihi karaa. Abiy Axmedna waxaa lagu macnayn karaa inuu hadda kusoo urursado keliya propagando, laakiin Tigray qori lagala hortagay iyo awood lagaga riixa deegaano inay dowladdu haynin, nimankana inay gebi ahaanba dowladdii ay gacanta ku dhigeen baa la dhihi karaa ee dhankii maaragtay habsami socodka dowladnimada.
Waa gartay. Aan ku marta kugu daro barnaamij waxaa jiray maalintii shalay shido magaalada Muqdisho dowladdu war beena ayay faafisay. Warkaasi beenta wuxuu ahaa markab.
Ee ay leedahay dowladda Turkiga oo markab dagaal ah oo ma garanaysaay lagu magacaabo Kinalada F514 ayaa wuxuu kusoo xidhay tokada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladdu si kaley dadka ugu fasirto, ileen dowladdu waa dowlad shacbiyeed raadinayse. Dowladdu dadkeeda horta inay hanaato oy dadka jahayso oy dalka difaacdo annagaa la jecel. Laakiin haddii ma tahay dee midii difaaci lahayd ee howlahan heshiisyadan intay gasho qumanayd ee dowlad quman ma tahay? Dee ma aha.
Waan gartay.
Haddaba waxaa la yidhi markabkan wuxuu marayaa haddii eebbahay kuusoo ogolyahay wadamo 22 dal ah ayuu horta booqasho ku tegi doonaa.
Xagee u socdaa?
Markabkani Jabaan buu horta hadda ku socdaa. Saldhigiisa ugu weyn ee xafladda weyn loogu qaban doono waa dalka Jabaan. Waxaa la yidhi dalka Jabaan, madaxda Jabaan iyo madaxda Turkiga oo waxaa la yidhi xidhiidhkoodii oo 134 jirsaday baa la yidhi. Waa 134 sano ayaa kasoo wareegtay baa la xidhiidhkoodii. Haddaba halkaasi ayuu markabkani tegi doonaa. Markabka markuu tago halkaas ayaa ma garanaysaa dabaaldega iyo xidhiidhkooda siduusoo wanaagsanaa Turkiga iyo qoladan kale loogu dabaaldegi doonaa. Haddaba markabkan wuxuu ka mid yahay baa layidhi ama Soomaaliya ka mid tahay baa layidhi 22 dal Ee uu marayo.
ee uu marayo. Ee waxaan ma bahay wax Soomaaliya u gaar ah.
Soomaaliya markuu imanayo afar daloo kaluu soo maray oo Jabuuti ay ku jirto. Jabuuti ay ku jirto ayuu soo maray, sidan oo kaleu Jabuuti u soo maray oo madaxda Jabuuti ay usoo dhaweeyeen. Soo waxaad gartay ma?
Waa dowladda.
Soomaaliyana sidan oo kale ma garanaysa ayaa iyadana usoo dhaweysay. Laakiin markabkani wax dowladda uu khaas la yahay Oo Soomaaliya difaacaynaa iyo gantaalaan hawada u marinaynaa iyo bad baynu waxaynaynaa iyo ciidan, waxaas waa khuraafaad dowladda ay faafinaysa.
ma jiro.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Wax ka jira Ma jirto.
ma jiro.
Villa Soomaaliya waxaa la yidhi warkan ay sheegtay waxba kama jiraan la yidhi. Waa warka rasmiga. Midda kale, markabku wuxuu leeyahay qayb iclaam uu leeyahay wax lagu daabaco oo maaragtay barnaamijyadiisii iyo waxyaabaha ma garanaysa uu socdo iyo introductionkiisii wixii soo idil baa lagu daabacayba. Marka horta waxaas ka soo qaadanayna maaha. Haddana wuu ka ambabaxaya magaalada Muqdisho oo wuxuu ku socdaa dhanka iyo Jabaan buu ku socdaa. Wadamada uu kusii nagaan doono waxaa laga yaabaa baa layidhi Tanzania iyo wadamadaas iyo Kenyaba inuu sii maro. Markabku waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara oo hubbaa saaran oo adduun oo idil baa ayaa maarata yaa markabka saaran. Marka propagandadii ay dowladdu faafinaysay wax allaala wax ka jirta ma jiro. Ma maqli jirtay beenu dee lug la qabtay leedahay? Beentu sideedaba lug la qabtay leedahay. Marka dowladda horta warkii ay sheegaysay Waxba kama jira, waa laga daba yimid.
waxba kama jirin. Waan gartay.
Intaas waa intaas. Midda labaad waxaa la yidhi dowladda Xasan Sheekh hal waagii hore ku ceebowday. Waagii hore Iyo ku ceebowday doorkii hore.
ay ku ceebowday.
Waxyaabaha ku ceebowday waxaa ka mid ahaa la yidhi mushaaraadkii dadka masaakiinta ay cuni jirtay dowladdii hore de xilliga markuu hogaamin jiray. Wax allaal wixii mushaara saddex saddex bilood baad waayeysaa. Hadda doorkan marka qayb ciidamada ka mid oo Imaaraadku bixin jireen iyo qaybo mooyaane, inta badan horta dowladda mushaarka way bixisaa.
Waan dowladda bixi Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya bixisa. Waa inta iijaabiga haysa weeye. Intaasina hadday gabto haddii waaba laga waa waaba harambeebaba lagu qaadiba. Laakiin waxaa la yidhi waxaa lasoo daabacay dowladdii hore waxqabadkeeda. Waxaa la yidhi garoonka weyn ee stadium ee magaalada Muqdisho dowladdii horaa dhistay. Xarunta Hargeysa ee maxaan ku dhahay Villa Hargeysa ee baarlamaanka dowladdii horaa dhistay.
Villa Hargeysa. Waan gartay.
Xafiiska hadda uu ku shaqeeyo Xamse Dowladdii horaa dhistay.
Xamse. Dowladda hore dhistay. Waan ogeyn guriga wasiirka ra'iisul wasaaraha.
Ha, waxaa dhisay ninkii dowladdii horaa dhistay. Haddii eebbahay kuu samogolaya Xasan Sheekh meeshan uu ku indhadaraandaray iyo masaajkan iyo uu kasoo dinaahinaya maxaan ku dhahay mawlic uu kaga baxay, waxaan odil dowladdii horaa dhistay. Laamiyaraha magaalada Muqdisho idil xaafad kasta dowladdii horaa dhistay.
Waan gartay.
Laamiga taga Turk, laamiga taga meesha lagu magacaabo Afgooye iyo Ex Control isku xidha dowladdii horaa dhistay.
Waan gartay.
Hawadii Soomaaliya dowladdii horaa soo celisay. Haddii eebbahay kuusum ciidamadii intan hadda joogtay lagu maara roobahayo dowladdii horaa dhistay.
Waan gartay.
Xasan marka waxaa la yidhi muddadii hadda labadii sane ee hadda uu joogo wuxuu uun iska ilaaliyey baa la yidhi suus ugu ceeboobin ciidamada mushaarkooda.
Intaas ku dadaal.
Intaasuu ku dadaal. Laakiin laamiyarana Allaha ka dhigay. Hadda waa laamiyare.
Muna dhisin.
Muuse magaalada Muqdisho kuma soo kordhin.
Haye, de muxuu dhisiba ninkan? Waxba mahayeen.
Ninkaas horta yaa madaxweynaha dalka ka ah. Ninka noocaasa yaa waxaa la yidhi haddana waxaa loogu magac daray dal xoreeye.
Dal xoreeye.
Nimankii Nimankii masiibada ahaa ee ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya maalmaha dhowr tuulo laga xoreeyey.
Xornimo xaal.
10 kilomitir ba intay qabsadeen bay 10 kilomitir iyo Iyoba kusoo dideenba.
Kusoo dideenba. Hay.
Maxaad ku tilmaami lahayd marka?
Anigu horta hadalkan markabka horta waxaan ku darsanayaa.
Ko.
Markabka sidii ay dowladdu sheegtay iyo waxa aysa soo tarayeen waa kaafiya kala dheeri. Hadduu markabkan yahay markab iska socdaal u socday oo wadamo badan marayay, laakiin Soomaaliya aanu gaar ahayn, dowladduna ay siyaasad halkaas ka rahaysay, waa dowlad fashilantay, dowlad fashilantay oo meel ay cuskatala waaye. Ma fahantay?
Hey.
Waa dowlad fashilantay meel ay cuskatala.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkii Turkiga iyo Soomaaliya waa in dib loo raaraadiyo, waa in dib loo raaraaco, waa in la baadigoobo.
Waa shimbir iyo heeso.
Ethiopia hadday soo dhaqaaqaysaa, waa in la baadigoobo.
Hey. Hey.
Xasan markab geedi oo adduunka oo dhan dalxiis u socdo oo dalxiisayaal wada ayuu nooga dhigay inuu qolyihii hub noo wado.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay ku kalsoomeen hadalkaas, dibna si fiican ay dadku ay u dhugtaan wakaas.
Dowlad deegaanka Soomaalidan dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Waxaa ka socda abaabul dhanka raashinka iyo taakulaynta iyo dhan walbaba dee gobolka City lagu difaacayo. Maxaa kaaga baxay?
Arrintan abaabulkan hadda bilowday, horta deegaanka Soomaalida waxaan u malayn maalintii sagaalaad muu galay dagaalka ee galbeedka City ee colaada ka horeysa, laakiin deegaanka Soomaalida markii magaalada Jigjiga laga yimaado colaadaas lagama dareemin, dadkuna waaba iska hurdeenba. Inuu dagaal ka jira galbeedka City maynaba moodayn.
Waa gartay.
Marka hadda waxaan u malay maamulka deegaanka miyaa kululaaday, ma waxyaabo kale ay dareemeen? Ka tuulo ilaa maaragtay degmo ilaa gobol ilaa ismaamul magaalo yaa qayla dhaani maamulo loo diray oo la dhaqaalaha la ururiyo, ha la kaco.
Kow. Haye.
Maxaa malay isbahaysiyo waaweyn ayaa galbeedka City kusoo wajahan oo dagaal.
Haye. Haye.
Marka dowladda deegaanka Soomaalidu way kululaatay.
Way kululaatay.
Way kululaatay.
Maya, dee canfartiibaa luglaawihiisii iyo ilaawihiisii iyo dhagoolihiisii iyo meesha soo gelisay.
Yay soo gashay. Ha.
Haye.
Marka hawshu aad bay u adag tahay faragodow, xaaladuna waa maaragtay mid aan la saadaalin karin. Soomaalida iyo Cafartana saacad kasta dagaalkooda wuu qarxi karaa. Xaaladuna aad bay u adag tahay, waxayna u badan tahay inay maaragtay mid aan la mahadin doono dagaal inuu ka dhici doono.
War kale aan kuugu darayaa oo dadka aan u haynaa.
Hay.
Warkaa kale waxaa weeye deegaanka Oromada waxaa la yidhi 90% nimankii Oromada ma garan gacantay ku dhigan horta.
Hay.
Abiyana wuu la ogyahay baa le.
Waan gartay.
Abiyana Wuu la ogyahay.
Wuu la ogyahay. Hay, waa Oromo heshiiseen.
Jabhaddii Owale wuu u gulduleeliyey.
Haye.
90% gacanta ku dhigtay.
Gobolka Oromiya.
Gobolka Oromiya.
Dowladda laga dhistayba.
Waaba xor baad iyagaa dowlad ka ah.
Oo ninku show wuxuu u shaaliqaynayaan Etoobiyaan kale ayaga dhulkoodii waa horay dowladnimada Oromiya waa hore godaba.
Waaba xorba waxaa la yidhi warbaahinta Waa la goray warbaahinta caalamiga.
Etoobiyaan kale canshuur ka urursadaan.
Warbaahinta caalamiga waxay qoraysaa baa la yidhi, waxay tidhi Oromiya 90% waa xor, waxa ku sugan ciidamada ku gebi ahaanba dee waa xor dee Oromiya.
Militariga waa laga saaray.
Waa laga soo saaray.
Yaa loo shaaliqaynaya marka? Axmaaro miyaa?
Amxaare iyo intii kale iyo Soomaali iyo Canfartii iyo af guduudnaydii waxaasoo baa loo shaalaqaynayaa.
Soomaalidii. Haye.
Waxaa la yidhi midnimo dalka Itoobiya ka dhacda oo sii jira Waabay ka xalow tegay.
Maba jiris. War meesha lagu kala tegay.
Oromana sidaasay ku go'dayba.
Mama Ethiopia lagu kala tegay.
Soo waxaad gartee maaha?
Haye.
Haddaba waxaa la yidhi nimankii Tigreega iyo nimankii midnimada Itoobiya rabay waxay walaac xooga ka muujinayaan Oromadan go'day iyo cududeeda. Abiyana soo saaray baa lagu eedeynayaa.
Waan gartay.
Wax hor istaagi kara Oromada inay maanta intay go'aan ka go'aan dee Itoobiya inteeda kale inay ka go'aanna, wax hor istaagi karo Ilaahay ahayna ma jiraan.
Waan gartay.
Maxay kugu muuqataa?
Horta arrintan waa la filayay.
Haye.
Arrintan waa la filayay inay Oromadu khayaano qaran wadato.
Haye. Haye.
Hadal waxaa jira Geetaajo Reeda ka soo yeedhay waqtigii dagaalka adag uu socday ee lagu dagaalamayay warana Woldiya, caasimadda gobolka Wollo lagu dagaalamayay. Maalin uu warbaahinta la hadlay baa jiray, uu la hadlay yaa jirtay. Wuxuu yidhi annagu markaa aan dalka Itoobiya haysanay qorshaan lahayn buu yidhi. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin dhintay qorshuu lahaa, nin dhintay waxbuu socdo qorshu Waxbuu maaganaa.
Waxbuu maaganaa. Nin dhintay waxbuu maaganaa bay dhahaan.
Waxbuu maaganaa.
Gartay.
Wuxuu yidhi annagoo wax maagan yaa si lama filaan ah Unbay nooga hoos baxday.
Iyo nooga hoos baxay. Gartay.
Oon aragnay yidhi annagoo qax iyo kala carar iyo saraakiisha la kala bedelay iyo meelna laga haystay, ma sixir baa nagu dhacay, sixir baan umaan ku tilmaanay buu yidhi. Wixii nagu dhacay iyo awooddanadii meel kasta taallay oo hooya aabaha maarata ka dhacday oo nagu dhacay baan aragnay buu yidhi. Marka waxaa la yidhi maxaad maaganaydeen? Waxaan maaganayn buu yidhi inaan horta nimankan Itoobiyaanka ee kala qoomiyadaha dhaqaalaha ka urursanno, gobolka Tigray warshadaha wax soo saarka dhan aan ka dhisno, inay Tigray ay cunuga uurka ku jira warshado waxay soo saarayaan dakhliga iyo maaragtay wax soo saarkooda in lacag in meel yaroo barwaaqa sooran ay noqoto, dhala aan ka dhigno gobolka naga dhan, adduunka dhan aan kusoo xidhno, kadib aan dhahno qolo walba iridaa ka baxa ayagoo wada gaajaysan.
Kow. Kow. In lacag loo qoro dee. Haye.
Ayagoo wada gaajaysan.
Inaan kala diro.
Inaan aan iridaa ka baxa. Go-aankii sidaa uu naga fashilmay buu yidhi. Weli lamaanaa ka tanaasulin buu yidhi go-aankii sidii. Weli waa tanaan wadada hayn. Marka waxaa la yidhi dhulkiin waad xoreysteen, waxaad gobolka Axmaara u socotaan ma hadda go'daan baa la yidhi. Gobolkiin waa bini xore. Waxbaa naga maqan buu yidhi. Sababta wixii aan dhisnay oo dhan waa la burburiyey buu yidhi.
Waa runtii.
Waa zero. Had iyo kow baan bilaabana, waa 27 sano kale in Ethiopia haysan oo dhaqaale ka soo urursan. Ma fahantay?
Marka ma qorshihii bay qoladan u ka xadeen Oromadu?
Marka qolada Oromada qorshay wataan. Oromo waxay aragtay Ethiopia inay kala tegayso. Waa fursad, waxay leeyihin inaan noqonayno dowladdii ugu dambeysay Ethiopia. Maxaan ka dhaxlaynaa marka? Waxaan ka dhaxlaynaa nimanka horta muddo dheer oon shaalaqaynaynaa, mandate-ka aan haysano iyo adduunka aqoonsiga aan ka haysano yaan kusii haysanaynaa dowladahan kale, oon kusii cabsiina maamulada kaleeto, oon kusii baabi'inaynaa, oo drones iyo Bayraktar iyo diyaaradaha hadhow aan guran doono oon gobolkeena la aadi doono yaan hadda kusii cabsigelinaynaa, dhaqaale waxoona ku ursanayna. Laakiin Oromiya waa inay isdhisto. Say isu dhisi? Oromiya ciidan waa inay iska dhisto. Maalinka la kala tegayo waa inay Tigray ay ziira yihiin, dhaqaale haynin, ciidan haynin, 1 milyan dhimatay, baaba'een, haddii baxa la dhaho ay cayr yihiin, aan waxba iska celin karin, hub iyo dhaqaale iyo dad toon, dad iyo dunyaba aan haynin. Axmaarana sidoo kale. Labada qole ay ka baqayaan horta waa labadaas ee qabsan kara Oromo. Marka Axmaara hadda maxaa loo baabinayaa? Waa in ayagan halkaa la geeyo, Tigray meesha la geeyo, meel kasta fog la geeyo, ayadoo titleka dowladda loo isticmaalayo. Laakiin Oromiya way isdhisaysaa. Oromiya ciidan bay iska dhisaysaa, siyaasad bay iska hadda waad aragtay, shalay wuxuu ku dhawaaqay ninkii ahaa Shimelis Abdisa inay beerayaan timir. Timir wuxuu yidhi ugu yaraan dhowr iyo toban milyan oo geed oo timir ah ayaan beeraynaa. Qamadidii gobolka Oromiya way hirgashay, way dhoofisaa Oromiya hadda qamadi way dhoofisaa, bariis bay dhoofiyaan, wax ayna Oromiya dhoofin male. Wax kasta oo ganacsi wax soo saar bay samaysteen, warshadaha loo dhisaya. Warshadihii gobolka Axmaarada lagu burburiyey iyo Tigray ka dhisnaa waa la soo wareejiyey, qalab baa la soo gaday. Waxaa la yidhi dhulkaas amni ma aha, Itoobiyana way u baahan tahay, Oromiya loo wareejiyey. Marka Oromiya waa isdhisaysaa, Abina wuu loogiya barnaamij Oromo way isla ogtahay. Qorshahan wad baa la yidhi oo waa la in la dhaho war dhulkii qabsada oo dhisa. Waa in ay ahayd markaan aniga Abiy aan bahasha kala dirayo, waxaa dhihi Soomaaliya fantashiruu fil ard, dhinaca jarow meesha doonta kala dhac, Itoobiya way burburtay, dhulkaaga difaac, waa ka dacfar duulaan ku ah. Ma fahantay? Axmaarana dee meel laga qabta mal, ayadoo dhan baa kala socota. Hadda qorshe waxaa socda uu Abiy ku yidhi Axmaarada, qoomiyadaha aan Axmaarada dhaladka ahayn dhammaan waa inay aqoonsan ciidamo asaas dhulkiina ku dhawaaqa, Itoobiya kala tegaysaa, maamul anaa inaga aqoonsan, baarlamaanka fadhiisin, dowlad goboleed baa inay aqoonsan. Axmaara waxay dhihi jireen waa tiri horta Axmaara meesha bay ka baxaysaaba. Tigray barnaamijkan ay hadda raadinayaan gobolada Walqayta Raaya iyo in laga gooyaal rabay, ayaga xoog kusoo ceshan, waxay arkeen Ethiopia inay kala socoto. Marka meeshan waa lagu kala tegay, Oromaduna waxay ku jiraan barnaamijka Tigrayga wadaan. Marka waa arkayna meesha geeyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shide oo kala diray gebi ahaanba wixii laisku oran jiray Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaa dareemaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.